Waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, isaga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka isla markaana jooga dhankaas iyo duleedka magaalada Caynaba, ayuu si toos ah ugu dhawaaqay go'aan kama dambays ah oo la xiriira dagaalka ay isu diyaariyeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Wuxuuna si cad u sheegay in ciidamada SSC ay awood u leeyihiin in ay bixiyaan jawaab walba oo muhiima, isla markaana aysan jirin wax dambe oo ay ka dhowranayaan dhinacyada naflacaariga SNM ee u soo xaydxaydanaya sidii mar kale dhiigooda ay u daadin lahaayeen. Sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo xalay muuqaalkan ka soo duubay duleedka Caynaba ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay isu diyaariyeen in cagta ay mariyaan Caynaba ilaa iyo Burco haddii ciidamada naflacaariga SNM ay qaadaan hal tallaabo haba yaraatee oo ay doonayaan in saameyn ay ugu yeeshaan dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada SSC. Sarkaalkan waxaa garabkiisa taagan laba sarkaal oo uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Yuusuf Quuje oo ah Fahiimo Yuusuf Quuje aabaheed. Si toosa ayuu tan iyo intii dagaalku socday u xirnaa tuutaha, isaga oo muujinayay sida uu u yahay geesi aan miigan iyo sidoo kale nin garbood mar walba u soo jeeda in dadkiisa iyo deegaankiisaba uu difaacdo. Gabadhiisa ayaa iyana ka barbar dagaalamaysay, ka daba ordaysay, biyaha la gaaraysay, wax walba oo u baahdana la garab istaagaysay, taasoo muujinaysa in Yuusuf Quuje uu soo saaray faamil halganka wax weyn ugu fadhiyey. Balse mar kale waxa ay u muuqdeen in halgankan iyo sidoo kale faamilkaba ay si weyn uga soo dhalaaleen qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo la joogo xilligii sida rasmiga ah loo soo afjari lahaa naflacaariga SNM. Sarkaalkan waxa uu sheegay in uu si toos ah ugu diyaarsan yahay in dagaalka uu galo oo weliba uu ku geeriyoodo. Waxa uu sheegay in darajo ciidan uu meel la yaqaan ka gaaray, isla markaana dowladda Soomaaliya uu ka yahay gaashaanla dhexe oo uu mushaarka jiifkiisa ku qaadan jiray, balse hadda uu u arko in laga soo gudbay xilligii jiifka uu mushaarka ku qaadan lahaa. Waxaasoo dhanna uu buuggoodii laabay una soo jeestay dadkiisa iyo deegaankiisa qaabkii uu u difaaci lahaa. Ninkan oo ah hogaamiye sare iyo sidoo kale sargaal ciidan oo aad hogaamintiisa loo jecel yahay, waxa uu muujiyey karti dheeraad ah iyo sidoo kale in uu u diyaarsan yahay dagaalka in uu xoojiyo qaabkii ugu habboonaa ee loogu talagalay. Arrintaas oo noqonaysa mid saameynteeda leh, xaaladeeduna ay tahay mid aysan wax badan ka sheegi karin marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga SNM ay qaadayaan. Naflacaariga ayaana tallaabo walba, go'aan walba iyo qorshe walba oo ay qaadayeen waxay ka dhigeen inaysan jirin wax dambe oo ay fiirsanayaan, iyaga oo ku jabay dagaalkii ay ku soo qaadeen dadka deegaanada SSC. Arrimaha kala duwan ee dhacaya, hogaamiyaha SSC booqashadii uu ku tegay dhankaas iyo duleedka Oog, qaabkii Oog kor looga tusay iyadoo ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale sida uu usoo indhendheeyey dhammaanba deegaanadaas ayaa ka dhigaysay in uu u diyaarsan yahay in uu bixiyo jawaabta ugu habboon iyo sidoo kale tallaabada ugu macquulsan ee ka dhigaysa in mar walba ay ka fakeraan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, isaga qorshe walba oo isku dayo, tallaabo walba oo qaad maago iyo go'aan walba oo hoosta ka xariiqo, waxa uu u muuqanayaa inuu yahay mid waxba kama jiraan ah iyo sidoo kale go'aan aan marnaba ka talinayn aayaha deegaanada iyo waxyaabaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Dhammaanna waxaa hadda uu go'aanadiisii iyo warkiisii ku soo koobay in uu iska aamuso, Hargeysana ku beegsado Garxajis dhallinyaradooda iyo saraakiishooda.
Isaga oo xabsiga u taxaabay sargaalka lagu magacaabo Caare. Waxaana arrimahan ay ka dhigayaan Muuse Biixi inuu yahay nin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa ay dul hoganayaan. Arrimahaas oo muujinaya inaysan jirin wax sidaa u sii badan oo dhinacyadan ay tallaabo ama go'aan gaara ka gaari karaan, islamarkaana ay tahay in laga tillaabo dhammaanba qorshayaashiisa. Beesha Isaaq oo dhan ayaa hadda qaylinaysa, cabaadaysa, isweydiinaysa xaalku sida uu yahay, una aragta in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee si rasmi ah looga jawaabi lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Naflacaariga waxay u arkaan in Muuse Biixi uu yahay aabbaha jabka, hogaamiyaha guuldarrada iyo ninka meelna aan ku fiicnayn. Dhammaantood waxa ugu dambeyn ay isku raaceen in Muuse Biixi uusan ku fiicnayn dagaalka, inuusan ku fiicnayn nabadgelyada, inuusan ku fiicnayn siyaasadda, inuusan ku fiicnayn dhaqaalaha, inuusan dib u heshiisiin ku fiicnayn. Wax maanta laga sugayo oo uu ku fiican yahay ama tillaabo ah oo uu qaadi karana aysan jirin. Dhammaantood waxay sheegeen in Muuse Biixi uu isugu sheegay balaayo muhallig ah, mujaahid deegta qoriga soo saartay, iyo sidoo kale dad u muuqda in ay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa ee wax walba oo ka hor yimaada nidaamkan. Balse waxay sheegeen in marka ay dooranayeen ay ogaayeen inuusan dhaqaale waxba ka garanayn, inuusan dib u heshiisiin waxba ka garanayn, inuusan horumar waxba ka garanayn, inuusan siyaasad iyo hogaamin arrimo dibad iyo guda waxba ka garanayn. Waxa keliya oo lagu doortay waa in uu dagaalada guule ka soo hooyo, isla markaana uu duleedka Garoowe ciidamada inta geeyo meesha Yoocada la yiraahdo ee naflacaarigu ay sheeganayaan uu ku hayo. Tiina maanta fashil, jab iyo ceeb ayaa ka soo gaaray oo waa la ogyahay halka la geeyey naflacaariga SNM oo hadda Caynaba ay qiilqiil uga jirto. Waxayna leeyihiin dhammaantood, Muusow kumaana dooran dhaqaale inaad wax ka qabatid, waxna kama qaban kartid. Siyaasad arrimo dibadeed iyo gudeed kumaana dooran, waxna kama qaban kartid. Wax aad hogaamin samayn kartidna ma jirto. Maxaan kuu dooranay? Moojiye, maxaad u doorateen? Idinku isweydiiya, isna weydiiya oo dhaha maxaan kuu dooranay? Maanta fashil, jab, ceeb iyo guuldarro ayaa dul hoganaysa, mana jirto wax badan oo laga sugayo iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo ay qaadi karaan. Dhammaanna arrimahaas ayaa ka dhigaya in uu joogo xilli fashil, ceeb, jab iyo guuldarro ah, iyadoo tani ay ka dhigayso in marnaba aysan suuragal ahayn in uu ninkan sii hogaamiyo naflacaariga SNM. Dhibaatada haysatase waxay tahay haddii xitaa hogaamiye kale la keeno, muxuu bedeli karaa? Waa waxba. Warqabad TV la soco, warar muhiim ayaad helaysaa.